بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, kusoo dhowaada casharkaani arrimo muhiima oo noloshiina muhiima raba inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inayna adduunkiinana ku khasaarin, aakhiradiinana ku khasaarin, cadowga xanuunada ee ruuxiga in aysan idinku riidin niyad jab iyo quusi. Walaalo badan waxaad arkaysaa inay leeyihiin: "Anigu waan ka quustaba inaan caafimaado, daawo kasta waan isticmaalay, waana ku daalay, waqti badan buu xanuunka hayaa, waa la dhimanaya." Ha quusan, walaale. Mowduuceenani waxa weeye: Ramadaanka sixirka ma lasoo cusboonaysiiyaa? Xanuunada ruuxiga miyay islaba jibaaraan oo sidii qofkay u qaban jireen si ka duwan ee ka zaa'idsan miyay u qabtaan? Baan mowduuceenani ku qaadaa dhigaynaa. Su-aashaasna waxay ka timid isweydiin badan iyo dareen badan oo bulshada ka dhex jira oo ah: saan u joogo, Ramadaan markuu soo galo xanuunkaygu laba jibaar buu noqonaya. Madax xanuunka hadday noqoto, dhibaatooyinkii kale hadday noqoto, jirkaygu ay xanuunaya hadduu noqdo, xanuunkii laba jibaar buu noqonaya. Yacni xanuunkaygii baa siyaadaya Ramadaanka. Xanuun waa hayaa, laakiin bilaha kale waa mar aan dareemay iyo mar kor kacayo, mar iska caadaya, laakiin Ramadaan waa ka duwan yahay bilaha kale. Ramadaan waa zaa'id. Marka sixirkii miyaa lasoo cusbanayo? Sixirka waa la cusboonaysiin karaa ayo waqti, waayo khaadim jin baa u adeegaya sixirkan ilaa laga keeno qofkan inuu quusto ama la seexiyo ama uu naftiisa dayaco, waa lasoo cusboonaysiinaya. Laakiin hadduusan quusan oo uusan isdhigan oo uu dadaalo, marka dambe qofka mu'minka ayaa ka adkaanaya shayaadiinta. Su-aal baa walaalaha qaar igu soo celin karaan, waxay dhihi karaan: "Soo rasuulka Alla ma sheegin, sala Allahu calayhi wasalam, in shayaadiinta la xiro? Yaa cusboonaysiinaya?" Runtaa weye, waa la xiraa, laakiin xadiiskaa markay culimmadu sharaxayaan, shayaadiin oo dhan lama xirxirayo, maradatu shayaaiin baa la xiraya, kuwa adeegayo yaryara waa jiraan. Xanuunkuna hadduu markii hore ku hayay Ramadaan ka hor, waxaa dhici karta laftirkiisa inuu noqdo xanuun la falgelaya jirkaada si uu noloshan kaaga quusiyo. Waayo waxaa la doonaya qofkan inuusan cibaadaysan Ramadaanka. Waa la xanuujinaya, jirkiisa waa kabuubyoonaya, madaxii waa lagu dhufanaya sida mishaar looga garaacayo, jirkiisa xubnada musbaarna inay ku jiraan. Calaamadaha imaanaya zaa'ida uusan markii hore dareemi jirin ama markii hore ku yaraa baa zaa'id noqonaya. Calaamadahaasi zaa'idka noqonaya ee Ramadaanka in badanoo ka mid a dadku dareema waxaa ka mid a cabsi badan, qofki in cabsidiisu zaa'id noqoto bilaa sabab, in qofka kalsooni la-aantiisu zaa'id noqoto, in cajsi iyo kasal, wahsi iyo tabardarro lagu imtixaamo. Waxaa ka mid a calaamadaha in qofkaani uu quusto, yidhahdo "Wax ma qaban kartid." Waxaa kaloo ka mid ah in qofkaani uu ku dhaco niyad ah sidii qof maaragtay asaga dhanba la leeyahay, ama hooyadaabaa dhimanaysa ama qof waxbaad waayeysaa, wax qaali kugu ah baad waayeysaa, si niyad ah ayuu ku noolyahay. Waxaa dhici karta inuu qofkaasi ay haleelaan daal iyo tacab tiro badan oo sabab la-aana. Shaqo uu qabtay garan mayo, laakiin jir ahaanna waa u daalan yahay, maskax ahaanna waa u daalan yahay. Waa calaamadaha soo cusboonaanaya. Waxaa ka mid ah calaamadaha soo cusboonaada Ramadaanka oo zaa'id dadka ku noqda riyooyinka cajiibka ee la yaabka leh, khariibka leh, ee cabsida leh. Haddana riyooyinka cabsida leh, riyooyinka xunxun ayaa zaa'id qofkii ku noqonaya Ramadaanka, oo maalmaha kale iyo waqtiyada kale si ka duwan ayaa riyooyinkaasi zaa'id u noqonaya Ramadaanka dhexdiisa. Qofkii inuu isla sheekaysto ayaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta gabadha caadadeeda inay wareerto ama waqtiga u imaan jirtay waqti ahayn ay ku dhacdo. Tusaale oo kale, yani dhacaan uu kaba soco imaan karaba, caadada ku wareerto, waqtiyadii ay iska qasmaan Ramadaanka, bilaha kale caadi ayaa dhici karta. Agoo waa sixirkii cusboonaysiinayaa shayaadiintu, jimanku, cadowga Ilaahay, cadowga nafta u keenay bini-aadanka, mu'miniinta rag iyo dumar. Ilaahay waxaan weydiinayaa in Ramadaankan uu noqdo midaad kaga guulaysatid baan ku weydiinaya Ilaahay cadowgaas subxaanahu wa tacaala. Allaan ku weydiinaya qofyo. Laakiin maca asaf shadiid, anoo aada uga xun, dadkii Ramadaankaasi markay xaaladahaasi soo wajahaan, qur-aankii waa ka tegayaan, ma akhrinayaan, salaadii waa ka tegayaan. Yacni Ramadaankan qofka wuxuu la dhaqmayaa bishii ka horreysay bilihii caadiga ahee kale aan Ramadaanka ahayn, siduu u noolaa buu u noolaanaya. Siduu cadowgu rabana waa sidaas.
Inaadan salaad tukan, inaadan taraawiix tukan, inaadan salaatuleyl tukan, inaadan Ilaahay barin, inaadan Ilaahay ku ooyin oo aadan dhihin yaa Rabbi, xanuunkaygu waa dahay, dhibkaasaa i haysta, Ramadaankan dhakhtarkayga Ilaahw ka dhig. Inaad saa dhihin buu rabaa. Wuxuu rabaa inaadan yacni dhagartiisaas fahmin. Caadi baad u noolaanaysaa, noloshaada caadiga iska wadataa, waajibka iska tukanaysaa, rubamaa waqtiga ka daahaysaa, waqti ka qaadin iska tukata laga yaabaa. Qur-aan akhris ma jiro, siduu rabay waa saas. Sababta waxaan xanuunada loo keenaya waa saas, maba cibaadaysan karto qofkii waa iska taahaya. Calaamadaha yani aadka u waaweyn ee sixirka soo cusboonaysiiy, gaar ahaan Ramadaanka ama soo noqda, mujadadka noqda, waxaa ka mid ah in qofkii yani uu dareemo kaanama asagu inuu ku jiro nolol aan loogu talagelin. Cadowgaas markaa u hogaansami, cibaado la-aan yuusan kugu ridin. Inaad xanuunsan tahay, inaad cibaado la-aan kugu dhacday Ramadaanka ayaa ka turjumaysa, adoo haddana raba, taasaaba ka turjumaysaba xanuunkaada. Taah soco, ta adigo dhan waxaad noqonaysaa taah soconaya, waa iska taahaysaa. Maanta intaa lagugu dhufanayaa, beri dhaladaa lagugu dhufanayaa, saa dambe dhinacaan lagugu dhufanayaa, maalintii ku xigta wadnaha lagugu dhufanayaa, maalintii wada feeraha, keliyaha, eydin, jirka musbaaro, jir xanuun, riyooyinka iyo qarowgana iskaba dhaafba. Cidlada markuu qofku cidlo joogo, sideedaba qofka xanuunka ruuxiga qaba cidlada markuu joogo xanuunkiisu zaaid dareemaa, markaasuu dareemaa. Markuu dadka la joogo, la sheekaysanayo, inta badan inuusan waxba dareemin baa laga yaabaa, laakiin keligii ma noqday, jir xanuunku wuu dareemayaa, madax xanuunku wuu dareemayaa, yacni waxa u sawirmaya ee xunxun wuu dareemayaa. Waa xanuunka ruuxiga aafadu wata wey. Xanuunka ruuxiga aad leedahay intaasuu sano hayaa dan kama gelin, naftiina daryeela walaalayaal. Dadku waxay ku jecel yihiin intaad caafimaad qabtid. Intaad caafimaad qabtaa lagu rabaa, intaad caafimaad qabtid baa lagu danaynayaa. Marka dad kale caafimaadkood iyo naftooda, naftaada iyo caafimaadkaada ha u baabi'in dad kale caafimaadkooda daradiis. Wax xisaan samee, wax qabo, laakiin wa ina linafsika calayka xaq. Naftaada xaq bay kugu leedahay. Xaqay kugu leedahayna waxaa weeye inaad ka daaweyso cudurrada, inaad ka daaweyso dhibaatooyinka, sixirka iyo xasadka iyo ishu. Walaalayaal, waa waxa nolosha rogay hadda. Cadowgii baa batay, insigii shayaadiinta la shaqaysanayaa batay, wax lasku quuriya malaha. Dhibaataduna meel fog kaaga imaanaysa, dadka kuu dhow ee kuu xiga bay kaaga imaanayaan. Dhibaatadu meel kale kaagama imaanayso. Cid aan ku aqoon waxba kuguma samaynayso, cid aan ku aqoon kuma xasdayso, cid aan ku aqoon kuma sixirayso. Waa cid ku taqaana, waa cid kuu dhow, rubama laga yaaba qaraaba baynaatihiba. Dhibaatadaasaa jira. Marka kalaamka Ilaahay si adiga dhan lagaaga caajisgeliyo, si aadan u dadayn, u danayn, si aadan u samayn, baa Ramadaanka xanuunkii saa'id lagaaga dhigayaa. Markaas naftaada waxay u sheegaysaa waxba ma qaban kartid. Bal waxaaba laga yaaba inaad tirahda ina Allaha ghafuuru raxiim, adaaba xanuunsane, maxaa Qur-aan akhrin karta? Inta shaydaan rabo waa saas, albaabkiisuu kaa soo gelayaa, uu adiga dhan kugu bariijinayo, kugu fariisanayo. Taas ha yeeli, ha u hogaansaminina, hana niyad jabinina. Waxaa idinkula talinayaa Qur-aanka akhriskiisa badiya, Baqraqa akhriskeeda badiya, wardi ka dhigta, wardi ruuga oo cuna oo cabba. Taasaa idinkula talinaya walaalayaal. Ramadaanka marka calaamadahan haddaad dareentid, ha fariisan, isla tacaal, isla tacaal, isla tacaal, isla tacaal, meesha iska qaad, iskhasab, jihaad gal. Markaad iskhasbaysid oo jihaad gelaysid baa Ilaahay garab ku siinaya. Qof iska hurdo waxba tallaabo qaadayn, Ilahay dankaba laha. Ilahay wuxuu leeyahay waladiina jaahaduu fiina, kuwa dadaala ee juhdiga sameeya. Waladiina jaahaduu macnaha maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofkan waxaa ma karo, laakiin tabartii meesha ugu dambaysu la imaanaya, wuu iskhasbaya, naftu la jihaadaya, shaytaanku la jihaadaya. Ilahay wuxuu yidhi waxaan ku toosinaynaa wadada xaqa, wadada caafimaadkiisu ku heli lahaa, wadada farxadiisu ku heli lahaa, wadada noloshiisu ku soo ceshan lahaa baa Ilahay wuxuu yidhi ku toosinaynaa. Marka dhaqdhaqaaq ha lagaa arko, dhaqdhaqaaq samee walaal, dhaqdhaqaaq samee. Taraawiixdan iyo Ramadaanka haddaad uga faa'iidaysan oo halkaasi xanuunkaadii aadan Ilaahay ka baryo inuu kaa dulqaado oo aadan dadaal samayn, mar kalena dee waa adkaanaysa, mar kalena saasaa lagu caajisgelinaya. Asalu llah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfiyakum. Ilaahay aydan shaafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, Ilahay muraadeedana ha sahlo. Aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.